La bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne.
Bal arag gobollada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag. Bal arag gobollada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag.
Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen, bal arag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ka soo qaybgalayaasha dhammaanba, ragga iyo dumarka, hooyooyinka iyo haweenka, ee xuska munaasibadda 20 guurada dowladda Puntland, marka ugu horreysa waxaan isku soo dhaweynayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacda salaam, waxaan jeclahay qof walba inay ka muuqato farxadda habeenka caawa ah, maadaama uu dubaldegayo sanad guuradiisa 20aad. Waxaan umanayaa 20 jirana wayna la joogaan baan umay dadkii markaasi Puntland la asaasay dhashay, raggii asaasayna wayna la joogaan oo habeenka caawa ah. Labadu waa ku kulmeen baan umalinaya munaasabadda. Marka u horreysa aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaan ku bilaabaynaa haddii Allah awoodan raalli ka noqdo. Dhinaca kaamirada iyo saxaafadda waa TV-geena caalamiga ee Puntland, Guuleed iyo Kuusow uma kala harin. Waxaan umaleeyaa awal xafladaha keli keli bay ku iman jireen caawa, laakiin waa dhan yihiin, inaan loo kala harin ba habeenka caawa garanaysaa. Aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaan ku bilaabaynaa barnaamijkeena. Waxaan u dhiibayaa Sheekh Yuusuf Cabdisalaan si uu inoo ku akhriyo aayadaha Qur-aanka Kariimka. Falyatafadal Sheekh Yuusuf.
Dhowr farxadood baa runtii isku jira, anoo tobigayga ku darsanaya daqiiqad. Farxadda ciidda dhammaan dadka reer Puntland iyo Soomaalidaba meeshay joogaanba u hambalyaynaynaa. Midda labaad, waxaan u ducaynaynaa 2da milyan oo muslimiinta ah oo xujayda ah oo maanta ka dhaqaaqaya banka Carafa. Marka intaa ka bacdi aayadaha Qur-aanka aynu ku furaya munaasabadeenna qiimaha leh. Bismi illahi raxmaan raxiim. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم. Dhammaan dadkeenna aan u ducayno horumarka iyo 20 guurada ay ku tallaabsadeen, barwaaqada iyo baraaraha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta soo habsaartee soo haleeli weydiyo, inta soo hilowday halka noogu timiyey, hambaliyo salaan iyo hibanaga guddoonsada. Albaqriya alfaatixa alifka idaa jaa, aayadaha Ilaahay awoodooda wada siman. Allah ina ku anfaco aayadaha Qur-aanka inoo akhriyey Sheekh Yuusuf. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Habeenka caawa ah munaasabadan waa munaasabad ka duwan munaasabadii hore oon isku arki jiray. Waa dabaaldegii 20 guuradii maamulka dowladdaasi Puntland oo weli hogaamiyaha ka yahay Cabdiweli Cali Gaas, mudane madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas. Sacabka, sacabka, sacabka. Ulajeedadii meesha loo yimi waxaa inoo qaadaa dhigi doona, wax badanna ka hadli doona xoghayaha jaaliyadda UK, mudane Siciid Cusmaan Maxamed. Mudane, kusoo dhawow Siciid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyntii gabdhaha, odayaasha, dhallinyarada, waxgaradka, saxaafadda, qeybaha abwaaniinta iyo fanaaniinta nala jooga, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bacdamaa salaan, waxaa mahad iska leh Allaha weyn oo meeshaan keen isugu keenay. Waxaa mahad iska leh dhammaan dadkii xafladdan ka shaqeeyey quruxda badan, gabdhuhu ay ugu horeeyaan, iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha jaaliyadda Axmed Sayruuq. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa marti sharafta qiimaha iyo maamuuska iyo sharafta leh oo xafladdan naga ajiibay inay nagala soo qayb galaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Caaway halkan waxaan isugu nimi inagoo wada og, haddii aan si guud u sheego, waa sanad guuradii Puntland laga soo bilaabo 1998-dii markii la asaasayay. Caawa aynu ku jirno taariikhda ku beegan tahay marka haltirsiga loo fiiriyo 2018, taasuna ay tahay in Puntland ay marayso caaway 20 sano. Waxaynu xusaynaa una dabaaldegaynaa una soo baxnay inaynu ka sheekayno waxyaabihii la qabtay, waxyaabaha inoo qabsoomay, waxyaabahayna ka dhiman iyo wixiina ka khaldamay. Dabcan caaway dadka halkan isugu yimi ama muxaafad ahow ama mucaarad ahow intaba xagga dhiganaysaa, laakiin waxaynu xusaynaa oo isugu nimi waa xuska un. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Xafladuna saasay ku saabsan tahay, kasoo qaybgalkana waa ku mahadsantihiin. Waxaa inoo wadi doona saaxiibkay Sahal Curri. Odayaashii iyo dhammaan iyo gabdhihiina way joogaan. Waxaan ka maqnayn meesha qaybta fanka iyo suugaanta iyo gabayada iyo buraanburada.
Aad buu u mahadsan yahay saaxiibkay Siciid Cusmaan Maxamed. Waxaan umaleynaya Siciid waduu Sahal Curri baa igu soo koobtay, magacayga kalaada noqon. Aad buu u mahadsan yahay qof walba oo ka mid ah dadka kasoo qaybgalayaasha ee munaasabadda iyagu inoo hagaya ama inoo hogaaminaya ama inoo soo jeedinaya waanada iyo warcelinta. Waxaan siinayaa qadar daqiiqda ayaan siinaya haddii Allah wada raalli ka noqdo. Dhinacii fanka iyo suugaanta ayaa inoo diyaara. Hadal badan caawa ma jiro, waa dhinaca fanka iyo suugaanta, waa yeel sheeke laga reeb, tusaalooyin laga wari iyo waana dhaxal gala. Waa yahay, waxaan u dhiibayaa iminka codfidiyaha guddoomiyaha guddiga odayaasha ee jaaliyadda UK, mudane Cali Maxamed Ismaaciil, waa Cali Caymis.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaar ah u salaamayaa, Ilaahay baa mahad leh, aan mahadna u jeedinayaa qabanqaabayaasha soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan, guddoomiyaha jaaliyadda iyo guddigiisa iyo inta xafladdan soo qabanqaabisay oo hablaha reer Puntland kow ay ka yihiin. Intaa haddaan uga gudbo, waxaan caawa halkan si sharaf weyn noo wada ah annagoo dhan inteenna ka soo qayb gashay, jaaliyad, odayaal, dhammaan reer Puntland, in aanu 20 sano guuradii caawa in aanu u dabaaldegayno. Waa Ilaahay mahaddi. Wixii ay qabatay wax badan baa u soo qabsoomay Puntland. Waa u ducaynaynaa maamulka, wixii ka dhimanna in Ilaahay uu u sahlo. 20 sano meeshay taagneyd iyo maantana isaga sheekeyn mayno, waa wada ognahay. Waxaa guul noo wada ah caawa si farxad ah in aanu ku soo dhoweyno sanad guurada 20aad odayaasha dhammaan iyo jaaliyadda. Waxaanu leenahay aanu u ducayno Puntland madaxdeeda iyo shacabkeeda guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Intaa haddii aan uga gudbana, waxaan leeyahay iid wanaagsan, Ciid al Adxa oo berrito aan loo taagan yahay Ciid al Carafa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan ummadda reer Puntland.
Waa yahay, weli kaalintii odayaasha ayaan ku jiraa. Waxaan siinayaa iminka codfidiyaha oday dhaqan Soomaaliyeed oo had iyo goor u heegan ka qaybgalka munaasabadahan, ahna ninkii ugu soo horreeyey oo madasha yimaada, aniga iyo Sayruuq ba naga soo horreeyey, howlwadanada oo dhan ka soo hormaray, waa Xasan Axmed Xasan Soomaali, Xasan Axmed Saalax.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen qaaliya weeye habeenkan caawa waan halka joognaa oo taariikhi ah, innagoo ka habsaanay ka dabategiisii dadka qalqaaliyey oo ku dhibtooday oo suurtogeliyey inaynu isu nimaadno, oo guddoomiyaha ee jaaliyaddu ka mid yahay ugu horeeyo. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, aada iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, badin maayo hadalka. Marka hore, Puntland oo dhan, debad joog iyo daljoog, waxaan leeyahay habeen wanaagsan, ciid wanaagsan.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ku darayaa intaa, waa ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa muwaafaqo wanaagsan, midnimo iyo muwaafaqo wanaagsan in Alla ina siiyo, rabbigii la lehaa. Waxaan ku darayaa talo toosan in Ilaahaynoo ku daro. Maanta reer Puntlandow, ninkuu doona ha noqdo, nin dalkaa iyo dadkaa badbaadin kara oo qabyaalada idan ku dooran oo saaxiibtinimo ku dooran oo hunguri aan lagu dooran aan doonano oo dalka iyo dadka badbaadiya. Waa iga waana intaasi. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay arrimaha inoo sakhiro, cadowgeenna inuu Ilaahay jebiyo, rabbigii la lehaa wixii xajiyey Ilaahay ka aqbalo. Taqabal minkum saalix alacmaal. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan iminka codsiyaha siinayaa Cali Daahir Seed.
Waxaynu halkan iskugu nimid wax khayr leh oo ay ugu horeyso dabaaldegga oo magaciisu macnihiisu yahay u ducaynta 20 jirsigii Puntland ay 20 jirsatay, oo ay macnaheedu tahay qaangaar. Waxaa xaqiiqo ah qofku markuu 20 jirsado sida loogu farxo ayaa sistamkana loogu farxaa, waana sababta loogu magacdaray caawa in la yidhaahdo waa habeen farxad leh. Waa u ducaynaynaa weeyo waddada Ilaahay inuu sii furo, qodxaha ka ilaaliyo. Waa u ducaynaynaa weeyaan oo hoggaan wanaagsan anigu waa qabaa inuu hadda haye, Ilaahay mid ka sii fiican hadduu keenayo xataa inuu keeno. Waxaan leenahay maagashadu ma fiicna. Soomaali waa u ducaynaynaa. Jigjiga guul bay gaadhay oo ah burbur qofkii wax u ahna naxdin ku ahayd, waa inoo farxad. Kow, Muqdisho sidoo kale weeyo, way soo noqoto, waa nuudhay. Waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Jubbaland Ilaahay inuu ka dhigo meel horumadha, Galmudug sidoo kale, Hirshabeelle sidoo kale, South West sidoo kale. Soomaali oo midowdaannu Ilaahay uga baryaynaa. Article 4 bay ku jidhaa oo Puntland. Intaa waxaa ii raacaysa, siyaasaddu cayb maahan, siyaasaddu nacayb maahan, siyaasaddu qof ka rid oo qofkeen maahan, siyaasaddu waa wax kordhin, siyaasaddu waa runsheeg, siyaasaddu waa aragti. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha horumadho. Wabilaahi towfiiq.
Iminka waxaan codsiyaha u dhibayaa Caaqil Maxamed Faarax Shire oo isaguna goobta ku sugan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, intiina ka soo qayb gashay xafladdan iyo munaasabadan quruxda badan, waan idin salaamayaa. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Anigu 1991 baan 21st December halkaan ka tegayo, bishii January 92gii ka degay Boosaaso, doonaan ku tegey. Magaalo burbursay oo lagu soo barakacay oo yaa Allah dadku ciiraayo, meel la kala joogsadoo la waayey. Cabdulaahi Yuusufoo hubkiisu furfuran yahay oo 100 wiil wataa soo galay, dhinacna Itixaad baa ka haysatay Puntland. Taasaan ku xasuustaa marka ugu horreysa. Waqti la ciil qabo, waqti dhibaato, Puntland ciil kuma hakan ee hal abuur bay balowday iyo maamul dhis iyo nidaam Ilaahay noo qadaray oo Cabdulaahi Yuusuf hoggaan fiican u qabtay, dabadeedna halkaa uga duulay oo Soomaali dhisay Oo Muqdisho soo celiyey aqalkii Villa Soomaaliya, Villa Baidoa, uu ka soo jeedshay madaxtooyadii oo maantay Farmaajo fadhiyo. Alxamdulilah, Professor Cabdiweli Gaas baynu doorannay oo maanta ina hogaaminaya. Nabad baynu ku noolnahay. Way jiraa waxyaalo dadku maaragtay waa la daalaa markii maamulka sanooyinka ugu dambeeya. Doorashaynu gelaynaa 20 sano. Waxaa la rabay marka aan leeyahay in aynu gaaro heerka axsaabta, heerka diiwaangelinta, heerka tirakoobka, heerka aynu ku dooranno qof walba codkiisa ku doorto qofka uu ra'yigiisa iyo balaankiisa iyo brogaraamkiisa ka helo. Ma aynaan gaarin, laakiin waa gaari doonnaa.
Waxaan iminka codfidiyaha u dhiibayaa ex wasiir Cabdiweli Said Cilmi ayaan u dhiibayaa. Mudane, kusoo dhawow.
Mar labaad waxaan salaamayaa odayaasha dhammaan iyo ragga meesha jooga. Anuu nin Garow ku dhashay baan ahay, meel la yidhaha Muqla Taagtaag baan ku dhashay. Lacag la'aan baa i haysee, nin igale ma jiro. Waa isa sharixi lahaa, madaxweynaha isu sharixi lahaa. Nin iga leh iyo nin iga xiga wallaahi inuusan jirin. Puntland waa loo dhashaa. Puntland nin nin ka xigaa ma jiro, intaasaa la ogaado. Puntland waxa weeye waa arli nabadeed, waa arli nabadeed. Haddaa madaxweyne tahay, haddaa agaasimo tahay, haddaa qurba joog tahay, haddaa wasiir tahay, Puntland waa loo dhashaa ee layskama dhigo. Puntland waa dhul ballaaran, waa dhul beeraleya, waa dhul bad leh, waa dhul xoola leh, waa dhul barwaaqo, waa dhul macdan leh. Dawarsada dambiil weyn, doqon mooganoo toos, dalku waa baldihin yahay. Dooggaa ka soo baxa, dahabkaa ku hoos jira, dabaq hoosu sii dhaaf, dakhar weyna gaarsii, saliiddaa daf soo oran, dalabdalab u kala qaad, dariskaa daryeel. Waa 2004 baan tiriyey. Waxaan ka codsanayaa marka 3 sano iyo 8 bilood baan ka soo shaqaynaya Puntland. Inta Puntland degmo iyo tuulo leedahayna waa tegey, xoolaan raacay. Waa dhul aad iyo aad u wanaagsan, waa dhul barwaaqaysan, laakiin meesha ay Puntland ku hartay waa qurba joog. Meesha ay dowlada ka dhisan tahay waxa weeye waa qurbaha, hadday aqoon noqoto iyo hadday lacag noqoto. Waxaan mahad ah oo hambalyo ah Puntland inay wanaagsan tahay 20 sano ummad dhisan oo qarana. Intaasaa horta wanaaga oo in lagu gamo laguna farxo ah. Waxaa kaloo wanaaga intaasoo madaxweyne oo soo tartamay oo aan buuq la'aan isku beddelay baa iyadana wanaaga. Sharaftu waa intaasaan dhihi lahaa. Aad baana u mahadsan tihiin. Ha la xoogsado waddankiina ha loo shaqaysto. Asalaamu calaykum.
Waxaan u dhiibayaa odageenna, khiyaarkeenna, mudanaheenna Axmed Cali Caskar. Mudane, kusoo dhawow.
Salaam bacdigeed, horta marka ugu horreysa waa inaynu isu hambalyayno. Laftaydaan ka bilaabayaa, ana isu hambalyaynaya. Dhammaantiinna waa idin hambalyaynaya intiina ka soo qayb gashay maanta maamuuska iyo xuska 20 guuradii dhismihii Puntland. Waxaan iyana u hambalyaynayaa reer Puntland dhammaantoodba wixii ku muxuu ahay ahalnimadeeda sheegta oo dibad iyo gudaba ha joogeene inay ku tanaadayaan maanta markii wanaaggii aynu lahaan jirnay ina ka burburay, yabyabashadeedii, maamul soo celinteedii iyo dowlad asaaskeedii gunta dhidibada loo aasay oo aynu 20 sannadood maanta ka joogno. Horu socod waa samaynay. Dhulku ninkii ogaabaa og siduu ahaan jiray. Waxaa keliya oo aan muxuu ahaa qiimo lagu bedeli karaa aanu jirin nabadda iyo wanaagga lagu kala joogo. Guud ahaan dhibaatooyin badan oo Soomaali ma kala maaranto ee Soomaali waa hal isku mida weeye meel kastoo ay joogtaba, hadday tahay xataa Soomaali Kenyana, Soomaali Etoobiyana, Soomaali Jabuutiyana, waa isku dad weeyaan. Dadkaasi waa isku naf weeye. Waxaynu ognahay wax ina kala qaybiyaa ma jiro.
Afkeennu waa isku mid, dhaqankeennu waa isku mid, diinteennu waa isku mid, madhabteennu waa isku mid. Sunni baynu nahay, Shaaficiya, meel allaale meelaynu ku kala duwanay, wax laynu ku kala kaxeeyaa midna ma uu jiro. Waxyaabaha markaynu wax weynay halkaan degaa iyo reer hebel baan ahay iyo waxyaabaha aynu ku soo leexleexanaa waa belaayo laynoo abuuree. Waxaynu dadka Ilaahay meeluu isu soo maro markuu waayey buu wuxuu isku mideeyo doontaa. Marka Ilaahay xamdigii baynu joognaa, halkaa inaynu ka sii soconno horseedkeeda, hanaqaadkeedii Soomaali in wixii wanaag loogu horseedi lahaa iyana inaynu taabaheeda ku darro oo aynu sii agaasino. Dhammaanba waa mahadsantihiin. Farxad wanaagsan baan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay, idilkiinba hambalyaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sucaad Ismaaciil, kusoo dhawow Sucaaday. Dhinacii fanka iyo suugaanta ayaan bilaabayaa hadda. Waa ujeedaan baan u malinayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Puntland 20 guuradeeda Ilaahay bayna soo gaarsiiyey. Waxaanu leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ha barakeeyo Puntland. Guul iyo gobonnimaan u rajeynayaa Puntland waqti kasta iyo meel kastoo ay joogto, guul iyo gobonnimaan u rajeynayaa. Puntland guulayso weliheegagada halhamaarin na Puntlanday guulahayso weliheegagada halhamaarin ee guula Ilaahaba hambaryaye gobarwaaqaqagaan oo intuu gaas hagayo nabadba gondaha u taal, intuu gaas hagayo nabadba gondaha u taal. War guulayso ina cameeyantaha hadgaas hogaa qaabisaan galad kugeera harameeshaad gacmaha furtaa. Garow iyo Garacad goolaysta gacalkayo, war Garooweyo Garacad goolaysta gacalkayo, goola wanaag goboladaeedow gacmaa isqabsada, gombangaaga habsaneen geed qodhaqateen oo gantaal wadnaheyga lagu hogeejay baa qateen usedee labadehaydan gaarahabaad godbow qunteen oo gulaayiga dhaliyay botoolaanayga gudoon. Na hadduu gaas hagayo wadahankeena geekisiga haddee ogohola haysta yeerihe oo xaqiikii guntaaday, na haddii geeshkii ciidankeeni goryaaqa ka baxay inaynu gohola haysanahayna garteekiinu tahay ee Garow iyo Garacad goholaysta gacalkayo goola wanaha goboladaeedow gacmay isqabsada oo gumbangaaga habsanin geed quraqateen oo gantaal wadnaheyga lagu hogeejay baa qateen oo sidii labadeheyda gaaraha baad gudbo qunteen oo guula naga dhaareeyay botoolaane naga gudu. Allow sanad gohoradeena mid khayrna gaaro, ilaaw sanad gohoradeena mid khayrna gaaro ogeyga nimcadehe sallaheelun gacmaha ku dhigo gobolkan baaseenadee sulgondaha la dhigo ogoodada laas caano la xuureeyo geebiyaqaan weliba cayniyo sanaago dadkeekii giblaado oo caalankan keena la geeriyo gargaaru tago na gacmaha meheneno golenu aqbalo.
Amiin, amiin.
Waa geesiina gahase maxaan gaariyehidhaha na waa geesehena gahase maxaan gaariyehidhaha ee guddoonka madaxweynehena duhuru wacan Allaha goholeheye gacan baanu siinaynaa oo intuu geygehenahagahaya gargaar la helay, intuu geygehenahagahaya gargaar la helay ee Garowiyo Garacad goguulaysta gacalkayo goola wanaha goboladaheedow gacmaha isqabsada oo gumbangaaga habsanine geed qoraha tihiin oo gantaal wadnaheyga lagu geejay baa khatihiin oo sidii labadehaydan gaaraha baad godbow khuntihiin oo guulanaga dhaareeyay botoolaanayayga guduud nagalaykaageeda foolo ka gohudbaxi haddan gabyayso ma gaar ahaanayo goguldhege oo maxaad gefka ugu hadlehaysaa sidehi gunti goyahayaha kaha jiro waad ka goobaanaysaa oo goole maxaodeheeday goobtaad ku nuuqushihiin namaxa goohahagagaharseeyay gohubtayada garowiyo Garacad goholaysta gacalkayo gola wanaha goboladaheedow gacmay isqabsada oo guulaa iga dhaareeyay botoholaanayayga gudo. Naguyaal baan sugayay botoholango ahan ka dhacay, goyaal baan sugayay botoholango ahan ka dhacay ogeyiga cayn iyo Sanaag sul dadka haygu biray, guyaal baan sugayay gacaalooyeneenan helaa oo gumbangaaga habsanine geed qodhahaynu nahay oo gantaal wadnaheyga lagu geejay baa tihiin oo sidii labadehaydan gaaraha baad godbow kuntihiin ee guulayso inagahaso waloo geesiyo kukuda war guulayso inagahaso waloo geesiyo kukuda anana gacal bahanunahe guula lehidhaha guula leh guul iyo goonnimo Allah la gaarsiiyo.
Waxaa isaguna goobta ku sugan abwaan caana oo la wada yaqaano, habeenka caawaana munaasabadda nagala soo qayb galay, waa Cabdiqaadir Biriir weeye. Dhamayni Biriirow, Cabdiqaadir Dheerow, saaxiibkay dhabeedow, dhacdada iyo waayaha midka ila dhadhamiyow, dhame Cabdiqaadir, sacabka igula soo dhaweeyeen, sacabka, sacabka, sacabka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa lay maqlayaa soo ma? Waa idin salaamay, ciid wanaagsan. Sanad guurada 20aadna waa hambalyayna. Bullaaliyo Bayle adoo barre diidan Buntland ka tag maaha, bahdaa u nac maaha, bilay berri toole iyaga la burshaayo adigu beddeshaaba. Haddaan baran waayo buraan cadow haysto Buuhoodleba daayo Boocame arki waayo ogow Bandarbayla anaa baargaalle. Buntland, Buntland anigaa u dhaartay, anaa ku dhashoo ku dhaata, dhiiggiyo dhuuxayga weeye, laftii dhabarkayga weeye, dhudhunkiiyo lixaadkii weeye, gogoshaan ku dhacdiido weeye, dhallaan koristaydii weeye, dhitiyo dhoon subaga weeye, dhicirtiiyo dhaameelka hawdka dhabigoo ii magoolay weeye, dheehoo ii curatay weeye, dhoolgu oo ii hooray weeye, dhuuni iyo dheefaan dhammaanin aqalka ii dhex taalla weeye, dhaxanta iyo dhibicda roobka, dhubcirta cadceedda diiran halkaan kaga dhuunto weeye, dhabtii hooyiyo dhar weeye, halkii looxoo dharkayna khadkoo dhuxul aan riqdadaya wadaadiigu dhigay qur-aanka ee aan ku dhammeeyey weeye, dhediyo dharabkii arooriyo halkii aan ku dhaanshay weeye, dhanaan iyo caano dhaya Halkaan ku dhammaayey weeye. Dhufaankaan dibad u dhoofsho halkaan ku dhaqaayo weeye. Dhulkii majanyahan lahaa, dhadhaabiyo dhalan lahaa, shidaalka dharoor lahaa, bad dheeroo dihin lahaa, dhiraha beeyada lahaa, dhulkii eebbahay dhammeeyey, dhulkii aan la kala dhantaalin dhaxalka u yeeshay wey. Hablihii dhabannada shubnaa, hablihii dhabannada shubnaa, hablihii dhowrsanaa xishoodka, hablihii dhabannada shubnaa, hablihii dherarka iyo lixaadka dhigdhexadaba dhaafi jiray, dharkana mara saddex dhogooda dhacliyo boqor qaadan jiray, hablihii 100 dhogorah iyo qoriga laga dhiibi jiray, hablihii la dhibaadin jiray, dhulkii laga helayo. Dhibteeda ninkii ka taliya, ninkii dhagarteed maleega, ku wiirsada dhaawaceeda, lixaadkeed kala dhantaala, ninkii dhiiladeeda faafsha, rag baa joogi dhimashadiisa, dhunkaal iyo dhibir u qooshi, xabaal ula dhaadhacaya. Afartaa dhigayoo iska dhaafay, balaandhan kale u wareego. Dhexmaree dhexmaree hadba dhinacu roore, dhuglaawo dhereg maalin doone, dhoohane meel kale iska dhiibe, dhururi dhalashadiisa siiste, dhaanshaha dhiilaha daloola, dhardhaare dheri aan bislaanin, dharbaaxa quuree dugsadaha, adduunka dhegxuma ku noole, dhulkaygiiyow dhegayso, intaa kuuma dhibi karaanoo dhallinyaro dhadig iyo labooda kuu dhiidhiyayoo dhigooda dhowriddaa ugu jira dhufayska, dharaarta cadceeddu karinin, habeenkii dheelmanaynin, hurdana abidkood dhakoolin, dirkii dhoorriyo dhunkaala, durriyaddii dhama Xuseena, Suldaan Maxamuud dhashiisa, ninkii Dhahar Cumar hidaysta ayaa dhinacaaga taagan, mid kuu dhow iyo mid dheeri intaa kuuma dhibi karaane, sidaasaad ku qumbadhuugi. Puntland ha waarto, ha jirto, ha joogto, idinkuna noolaada.
Waxaan u dhibayaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee UK, mudane Axmed Sayruuq. Kusoo dhow, mudane.
Marka ugu horreysa, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Puntland, ahna guddoomiyaheedii, kuna hadlaya guddigii soo qabanqaabiyey xafladda quruxda badan ee caawa aad ka soo qayb gasheen, waxaan jeclahay inaan idinkaga mahadceliyo sida quruxda badan ee aad uga soo qayb gasheen. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Intaa dabadeed, xafladdu waa sanad guuro, waa celebration, hadal badan uma baahna. Waxaannu isku daynay, dadku hadalka badan waa ku soo daaleen iyo Puntland markii la aasaasay. Hadda wixii la waayo Google-ka laga baaraa, wax walba Google-kay ku jiraan. Marka dadkani waa ka dharagsan yihiin, waa celebration, celebrationna uma baahna hadal badan. Waa Ilaahay mahadii, 20 sano oo nabad ah, 20 sano oo horumar ayay Puntland jirtaa. Alxamdulilah, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa intaa iyo in ka sii badan. Doorashada soo socotana waxaan rajaynaynaa insha Allahu madaxweynihii dalka iyo dadkaba ay ku barwaaqoobaan. Intii horeo soo martana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay, hawshay soo qabteenna waa ay ku mahadsan yihiin. Waxa dhimanna waxaan rajaynaynaa kuwa dambe oo la dooran doono insha Allahu inay dhammaystiraan. Hadal badin ahaan ma buuxsho. Waxaan jeclahay hal fariina inaan halkan caawa aan u mariyo miidiyaha fanaaniinta Soomaaliyeed ee bidixdayda fadhiya. Waxaan leeyahay anoo magaca jaaliyadda ku hadlaya, 100% waad mahadsantihiin. Bilaa shuruud bay noogu yimaadeen. Wax shuruud nagu xiray jaaliyadda Puntland celebrationkeeda maana arag. Sidaa daraaddeed, ayagoo gobol kastoo Soomaaliya ka yimid, maalin dhaweyta nin fanaanoo hadlayaa yidhi annagaa Soomaali ka harnay wax midaysan. Waa runtood, waayo waa xor, meeshay rabaan bay tagaan, xafladday rabaanna way ka heesaan. Intii naga maqanoo noo imaan weydana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Mikrofoonkana wixii hadda laga dambeeya iyagaa leh. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
La bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne.